Ninkii Fahad Yaasiin ahaa warqad furan oo haddana ul ah, fiir, oo laysku karbaashayo, ninkaana igu horreeyey. Warbixin dheer ood akhrisateen ayaan waxaan ka soo qaatay dhowr qodob oo cajiiba. Ninka uu leeyahay mataqaanaan, waxaan usoo joogay ra'iisul wasaare tartan murashax madaxweyne u tartamaya oo haddana baryootamaya oo leeyahay dadka aan tixgelin doonaad ku jiri doontaa. Mataqaan ninkaas? Waa idiin sheegayaa. Ra'iisul wasaare kale oo dalka soo maray wuxuu ku tilmaamay nin ajaaniibta uun jecel oo shisheeyaha kaalmeeya. Waaya, waa idiin sheegi doonaa. Haddana ra'iisul wasaare kale wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay 64 weji oo aan la kala aqoon, adigu muu ku jiraa mise cadowga. Warqadaas ujeedkeeda iyo magacan u bixiyey iyo hadafka uu ka lahaa Fahad Yaasiin ayaan soo koobi doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijkana budkaasaan sharaxayaa, budkan ayaan sharaxayaa, warqad oo bud ah. Ninkaana igu horeeyay ran oo xasan. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna, haddaad maqli jirteen saaxiibada caalamiga ah, European Union iyo Maraykan iyo Australia iyo hadda sheekada Laascaano weji kale yeelatay. Laascaano intaa laga qoro caawa hala share garaysto. United Nation ayaa warbixin ka soo saaray. Maxay ka dhigan tahay? Waana markii ugu horreysay ah in United Nation warbixin soo saara. Horta maxay ka dhigan tahay? Maxaa saxiga ayaan rabaa inaan sharaxo caawa. Qodobkayga saddexaad waaba haddaan ka gaaray Axmed, ninkii Axmed Islaam ahaa yaa Jubbaland, madaxweynihii Jubbaland, warqad buu soo saaray xaasha asagana ah oo uu ku magacaabayo guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga iyo shaqadiisu qabsada. Adiga nin la yidhaha Cabdulaahi Shimbir aad taqaanaan iyo ninkii macalimuu ahaa iyo jaamacaddii Axmed Madoobe. Ayada hadday ii gaarto waxbaan ka dhihi doonaa caawa, laakiin maadaama karbaashka kulul yahay, haddaan ka gaaro waayo waxbaan ka dhihi doonaaye. Aan usoo laabto Fahad Yaasiin. Warqad dheer oo dheer waliba horta warqadaas dheer aniga aan ka leeyahay waa la soo gaabin karay. Haddana ayadiibaa horta ra-iisul wasaarihii buu kula hadlay. Kow, horta ra-iisul wasaaraha cirbad kabaabyaa lagu dhuftay. Marka hore qofka marka qaliin la gelinayo kabaabyaa lagu dhuftaa. Kabaabyada kadib waa laga adeegta. Marka waxyaaba ugu muhiimsan haddaan soo qaato, karbaash waa ii dambeeyaaye, dowladaha shisheeye habkay u dhaqmaan buu ka hadlay. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha maxaa ka wadaa marka ra-iisul wasaaraha safar dibadda uu tago? Qaar waxay leeyihiin haddaa adig ku dhisano ka waran? Qaarna kale ma jecla intaas iyo in ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin mu'mina, aan tuug ahayn, xalaala. Waa kabaabyaday ka mid tahay, dhib ma laha. Ka gudub halka loo socdo. Karbaash intuusan ra-iisul wasaaraha gaarin wuu soo adeegtay. Warbixinta ra-iisul wasaaraha ma quseyso. Ra-iisul wasaaraha qaybta quseyso waa qaybta ugu dambeysa. Wuxuu ka adeegtay Cabdiweli Gaas, wuxuu ka adeegtay Maxamed Xuseen Roble, wuxuu ka adeegtay Xasan Cali Kheyre. Ani horta garan maayo Cabdiweli Gaas wuxuu kula diray, laakiin Kheyre iyo Roble war fiican horta Fahad Yaasiin kama sugeyno, wax news maaha, laakiin siduu u gala cajiiba. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarnimada oo madaxweynaha lagula tartamo loo sabrin dhibka ay leedahay, Cabdiweli Gaas ayaan u joogu dhahay. Ninka uu ka wado waa Cabdiweli Gaas. Isagoo ra-iisul wasaaraha buu tartan madaxweynihii hunguriyeeyey. Markii labadooda Xasan Sheekh uu ka badinayana waxaan goobjoog ahay oo dhan markaa tartankii Xasan Sheekh Maxamuud campaignkiisii buu Xasan gacantiisa bidig ahaa Fahadka. Marka malaha dhegta wax lagu sheegayo maqlayo, warniyaho wax ma ii ballan qaadaya codsiyo oo dadkan qadari doonaan ku jira. Macnaha wuxuu ka wadaa marka ra'iisul wasaare adoo ah madaxweynaha isku taagtaagto, labadiina aad jabtaan, doontiina dhacdo, qof kalaad tuugsanaysan wuu kala jeedaa. Pointigan aadayaayo wuxuu yiri ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Wuxuu ula jeedaa Xasan Cali Khayre iyo Roble. Ninka uu leeyahay waa wejiye badan yahay shisheeyahaas, marka laga soo tago dhowr nooc oo wejiye uu leeyahay, waa Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi ma fahmi kartid inuu adig kula jiro, inuu shisheeye la jiro, inuu asaga ajandihiisa wato. Weli Xasan Cali Kheyre inay ishaystaan oo oosan ay heshiis ahayn oo iscafina meesha iga cad. Ninka uusan wax u reeban waa Rooble oo aad taqaanaa doonta dhan ninka gediyey, kursigiisa xildhibaannimo ninka diiday, ninka Qadar dhigay Dooxa oo luuqada Ingiliishka maanta hadda waxaa laleeyahay asagana Ingiliish uu baranayaa Fahad, ninkii Farmaajo ahna af Carabi uu baranayaa. Horta ninka halkaas dhigan wax uma reeban. Wuxuu yidhi shisheeyaha oo Imaaraadka ula jeedo ayuu ka jeclaaday madaxweynihii aaminay, qarankii aaminay. Shisheeyaha kaartadooda adig Imaaraadka iyo Rooble. Rooble marka qaa'inul wadan uu ku tilmaamay. Markaa si cad idiin sheego, ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyran wuxuu ku tilmaamay munaafiq uu ku tilmaamay. Biyo dhaca hadalka marka ciwaanka warqadan aan u bixiyo waa in dambeysaaye. Biyo dhaca hadalka wuxuu yidhi waxa ha ku degdegin inaad saxiixdo waxyaabo masiiriya. Marka waa adigoon tolkaaga iyo awood dambe ah.
Macnaha wuxuu ula jeedaa, wuxuu taabanayaa boogta ah reer Gedo Mareexaana iyo nimankii Harti ahaayo halkaa jira inaadan taageero ka haysan, nin keligii aad tahay. Horan wuxuu leeyahay nin oo isku taagi kara dad ma tihid, dadkaas ma haysatid. Waa qodobkaas, waa sax waaye, waa ku raacsanahay. Inta kale laakiin waa nin isdhaqaya, caradiisa iyo xanaaqiisana muujiyey, ciduu raba ka aargutay, laandheer laandheer dhal reer oo Xasan. Warqadaas marka boontigeeda horta waa intaa, ha iska dheeraata, micno badan ma jirin. Laakiin aniga maxaan u bixiyey warqadda? Magaceeda ma taqaanaan. Warqadda waxaa waaye "Xasan Sheekh hala dagaalin, iskana celi, anigana kuguma dirin" alla. Warqadda horta Xasan Sheekh baari u noqo, war mar geesi u noqo, ninka iska dhici ya haddana Fahad haddaan ah kuguma dirin madaxweynaha la. Warqadda horta, warqadda boontigeeda waa "Xasan iska dhici" waaye, biyo dhaca dhan Xasan iska dhici waaye. Hadda marka asay u taala ra-iisul wasaaraha iyo in warqad uu qaadanayo kulley dhagahadal iyo wax walba waa lagala daalay. Waayahay, budkii Fahad Yaasiinna halkaasaan kaga gudbayaa. Si haddaan idiin sheegana, Fahad warqadan iyo wareysigiisi ka horba nin aniga geesi oo laga baqo balaa'i ka dhacdaan umaleyn jiray, laakiin warqadan dheer iyo wareysigii hore markaa fiirsha sida halkaan jiro, halkaan halka aad u malaysaa inuu jiro ma jiro ninkaas, laakiin aad baa looga buunbuuniyey in ka badan wax uusan ahayn. Sidaa aaminsanaha waay. Marka hadalkiisa qiimeyso, wareysigiisa dheer markaa qiimeyso, waxaase tala ku siin lahaa ama wareysi bixi ama warqad qore, war muhiima oo kooban oo duluc leh, insha Allah Allah kugu dugo. Soomaali toog ayaad ku qurux badneed. Waaya, halkaasaan kaga gudbaayaaye. Laascaano, Qaramada Midoobay hadda ma ahniyaa Maraykanka iyo saaxiibada caalamiga ma ah. Maanta horta Laascaano duqeyn baa liis wadaarsaday, dad shacab wax ku waxyeeloobaa sida lii xaqiijiyey. Gooja Caddaan laga soo tuuray. Gooja Cadda ma dhammaato, ma dhammaato waa ayadana dagaalka Ukraine miya? Ayadana waa lagu harqiyey, ayagana waa soo harqiyeen. Qaramada Midoobay page-ki United Nationka warbixin lasoo geliyay hadda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Laascaano. Marka warbixintan marka way ka duwan tahay, dhagayna fura, warbixinadii hore. Warbixinadii hore waxay ahaayeen Maraykanka, Finland, Norway, Australia iyo Canada, Maraykanka iyo saaxiibadii ahaayeen. Hadda waa Qaramada Midoobay. Waa soo daalno waaye, niyogaa la geeyey warbixintii Qaramada Midoobay waaye. Marka Qaramada Midoobay marka warbixin ay sii dayso, maxaa xiga? Waa marka baashaan fahmayaa go'aamaa xiga. Intaan go'aamada guda gelin, maxay warbixinta ku sheegeen? Warbixinta Maraykan Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay in horta colaada la joojiyo, labada dhinac miiska wadahadalka iskugu imaadaan, waa iska sida hore. Waxaa dheer marka in ciidanka Somaliland ay gebi ahaanba ka baxaan aaggaas. Hadde Somaliland waxay ku doodi kartaa aagga waa kee, aagga laga baxayo ma Gooja Caddaa, ma Laascaanaa, ma gebi ahaanba Soolaa? Warbixinta halkaas kuma xusna, hoosta lagama xariiqin. Waa su-aal murankeeda taagan yaha waay. Waa ma intaa warbixinta waa dhamaystiri doonaa, su-aashaan waa iskaga jawaabi doonaaye. Si kale haddii loo dhigo, waxay leeyihiin cawaaqibka ka dhashana waa waxa waaye benefitkeeda, pricekeeda way qaadan doonaan kuwa ka dhaga adeega. Warbixinteenna waaye in ciidanka halkaas laga saaro, dadkii barakac la soo celiyo, hay-ado miina baaris ah oo ayaga dabcan go'aamada u gaari doonana waa soo wadaaye halkaa in la geeyo. Marka xalka waxaad moodaa dowladda federaalka ah way ku ammaantay, weliba Qaramada Midoobay xaajada halkay wax ka wado iyo howsha sida u wado waa lagu ammaanay. Marka waxaan rabaa, taasi way ka duwan tahay horta warbixinadii hore saaxiibada Maraykanka soo saaraya. Mar haddaa aragtid Qaramada Midoobay oo warbixin dhiibaysa, waa inaad siyaasadda fahamtaan. Waxaa ku xiga go'aamo dhaqangelaya ah ku xiga horta. Xaaja intay kasoo bilaabataa? Maraykana ka bilaabataa. Maxaa ku xiga? Saaxiibadiisa soo wataa. Maxaa ku xiga? Qaramada Midoobay ku xigta. Maxaa ku xiga? Isla Qaramada Midoobay go'aamo gaarta. Marka dhamaadka ciyaarta ayaa la joogaa, ilaan dagaalkii Harti iyo Somaliland way dhammayn waayeen, soo maa? Qaramada Midoobay dhamaynaysa. Marka qoryaha miina baarista lagu sheegaya hadda Laascaano la keeni doonana oo xafiiska Qaramada Midoobay uu ku shaqa leeyahay Xamar fadhiya, waa qolya jaajuusiina oo go'aamada la gaari doono qayb ka ah waaye. Saas u fahma. Laakiin su-aashan ayaa la rabaa United Nationka inay dhinac u ridaan. Muuse Bixi ciidankiisa hala baxaa la yidhi. Fiiri, tan way inay faahfaahiyaan laga rabaa. Muuse ciidankiisa ma wuxuu geenayaa Og? Ma wuxuu kala baxayaa Laascaano dhan? Ma wuxuu kala baxayaa Gooja Cadde? Ma see intee kala baxaya in lagu xuseeya meesha? Laakiin badi dadka wax falanqeeya waxay leeyihin waxaa loola jeedaa uun Muuse inuu kala baxo Laascaanood si dadka deegaanka barakac usoo laabto. Waayo, hadduu Laascaano Muuse kala baxo, hadda reer Sool waxay taagan yihiin Sool iyo Sanaag maamula u dhisanaynaaye, taasna maxaa xala? Waa su-aal isku dhex kare, soo jeedin isku dhex karisa waay. Marka Muhiimadda waa in United Nationka xoogaa nimankan Sool dega ee garab siinayaan leeyihiin ciidankaada kala bax meesha. Taasna waxaad moodaa in benefit ay siinaysa reer Sool, benefit weyn, faa'iido weyn ay ku qabaan taas. Kala bax haddii lagu yidhi, kuwaana gar lawa. Dagaalka hadduu sii socdana, cawaaqib kastoo ka dhashana ninkii kala bax la yidhi ayaa dusha saaran doona. Waa marka siyaasad ahaan la sharaxo waaye. Laakiin su-aasha ayagana taabanaysa waxay tahay, intuu kala baxaa Muuse Biixi? Gooja Cadda miya? Ma Laascaana? Ma Soola? Faahfaahinay iyadana u baahan taha. Marka caawa kama gaarnaan isleeyahay arrinta ku aadan Jubbaland iyo warqadii oo Axmed Madow soo saartay oo Cabdulaahi Shimbir iyo Macalimu iyo raggii jaamacadda aan u baxshay Axmed Madoobe. Kuley waxaan kusoo gabagabeynayaa Gado xaaladda ka taagan. Hal mid ayaan kusoo gabagabeynaya, pointigaa taabanaya. Gado shanta garoon oo ay leedahay macaashkeeda horta loo kala ordooyaa. Markii horena nin la yidhaha Bakaal Kooke iyo Mahad Salaada isla dhuuqayay. Bakaal waa Allah u naxariistay, khawaariijta dishay. Hadda nin Cerar la yidhaaho ama meesha ninka hadda guddoomiyaha meesha haysta Gado, reer Gado ee reer Gado matala iyo Itoobiyana isla dhuuqaayo. Dowladdii dhexe waxay rabtaa in Niise iyo haddana ninka hadda Gado haysta ee isla dhuuqaan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa in haddana halka ayaga iyo reer Gado isla dhuuqaan. Horta Mareexaankan la go'doomiyeyba muhiimba looma arkee, shanta garoon iyo macaashka waa. Marka macaasha laga rabaa Mareexaanka. Marka Mareexaanku ma beec ba? Waa yaabanaya. Mareexaan ma beec ba? Ya Mareexaankii suuqa nin dad yaalaa laga dhiga, micnaha badeeca suuqa taala, anaa gadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. War waxaan leeyahay dhinacyadaasoo dhan, ama ha noqoto reer Gedo, ama ha noqoto Jubbaland, ama dowladda dhex ha noqoto, anigu Etoobiyaan ma af aqaano iyo Orome iyo Tigree. Waxaan leeyahay hunguri iyo dollar laga helaa shantaas garoon waxaa ka muhiimsan dadka shacabka muwaadiniinta reer Gedo inay helaan baahida muwaadinka Soomaaliyeed iyo xuquuqaha asaasiga. Adiga baahida xuquuqdaha asaasiga ee muwaadinka ayaa ka muhiimsan. Haddii la waayana shantaas garoon layska dhuuqay, xaalkan Allaha saalo waay. Waayahay, intaas ayaan barnaamijka caawa waan ku dheeraaday kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh halkan waa halkaagii xog dhammaystiran. Bye bye.